Nimco Cali Maxamed waa gabar aad u da'yar. Waxa ay muddo sannado ah la deris ahayd xanuun saameeyey qaybo ka mid ah jirkeeda. Caasha Maxamed Xasan oo ah hooyada dhashay gabadhan yar waxa ay inoo sheegtay in qaar ka mid ah dhakhaatiirta gudaha oo ay la wadaagtay xanuunka gabadheeda ay u sheegeen in aan waxba looga qaban karin gudaha dalka, gaar ahaana Puntland.
Gabadhaa yar baa iga xanuunsanaysa, Nimco baa la dhahaa. Gabadhaa yar oo 4 sano waxay jirtaa, 5 sano iyo badh way iga xanuunsanaysay. 5taas sano iyo badhkana way iga xanuunsanaysay. Meel aan fogna uma aan dhigo, awood aan ugu dhigaan waayey. Meelaha kan dhakhaatiirta Puntland baan gegeeyey awoodayda. Marka waxay igu yidhaahdeen waxba lagama qaban karo. Xanuunka hayo indhaha wax kama aragto, waa curyaan. Gacmaheeda, lugaheeda, indhaheeda waxba kama ma shaqaynayaan. Inta ay jirtayna saasay ahayd. Haa, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxay yidhaahdeen xanuunkeeda ma garanayn, ma saari karayn. Xamar wixii ka sheeya iyo dhulka dibadaha baa garan kara xanuunka. Waxay dhuuxa maqan, kaashiyoonka lafaha ka baxayba maba le. Haa, marka waxay dhulkaa u dhig. Marka ana awood aan ugu dhigo maan hayo.
Hooyo Caasha ayaa ummadda Islaamka ah meel kasta oo ay caalamka ka joogaan ka codsatay in ay soo caawiyaan si ay gabadheeda dib ugu hesho caafimaadkeeda.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa inay igu soo caawiyaan, iguna soo duceeyaan Ilaahay caafimaad ii siiyo.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.